Mahadsantahay Sakariye Axmed Muuse. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhammaystiran. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Macaawisleyda maanta ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan inoo haya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey maleeshiyaadka kooxda Macuusley Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalku ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay kooxda la magacbaxday Macuusley ay weerartay goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Farlibaax oo dhaca duleedka Beledweyne. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasoo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Mid ka mid ah saraakiisha kooxda Macuusle oo la hadla Shabeelle ayaa sheegay in dagaalkaasay ku dileen ilaa saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhankooda dagaalka uga dhaawacmay ilaa laba askari sidoo halka uu dhigay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli dhaqaaqay iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta badan Al-Shabaab iyo kooxda Macuusle oo ku xoogan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ku dagaalama deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa inqilaab siyaasadeed ku tilmaamay xilka qaadistii baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waryaheena Jaamac Kadiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in kala diristii xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ahaa sooyaal soo socday in muddo ah, taasina ay muujinayso digtaatoriyad aan geed loogu gaban. Waa siduu yiriye. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ayaandaro ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaala marka loo eego kala dirista xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Wuxuuna carabka ku dhuftay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in wixii ka dhacay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya in uu ahaa inqilaab siyaasadeed oo aan wax dhiig ah ku daadan. Wuxuuna ku eedeeyey in arrintaasi uu ka soo shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa loo bixiyey xukuumadda loo saaray ra-iisul wasaaraha, sida aad aragteen ee cinqilaabka ah, wixii shalay dal ka dhacay waxay ahaayeen cinqilaab aan dhiig ku daadan, sababtoo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa, nabad sugiddii iyo booliskii iyo militarigii loo isticmaalo ra-iisul wasaarihii asaga oran jiray anigaa ciidanka dhisay, anigaa reform gareeyey, anigaa bixiyey mishaarkooda, ayaa shalay asaga naftiisii ayaa loo adeegsaday inay ka qaadaan xorriyaddiisii, inay u diidaan dhaqdhaqaaqiisii, inay u diidaan inuu prime minister xor ah oo dalka jooga uu yahay.
Dhinaca kale, waxa uu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkii qoraalka ahaa ee ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ee lagu qaadacay xilka qaadista xukuumaddii dhacday.
Waxaad ogtihiin beesha caalamka inay hadda fahantay halista uu leeyahay taliska madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabad sugidda. Waxaad ogtihiin dowladda Maraykanka inay hadda ka hadlayso inay jiraan dad qaswadayaal ah, ayna caddahayna ku qoraalkoodana ay ku cad yahay, inta kalena ay maanta soo saari doonaan ama berri. Waa soo dhaweynaynaa dareenkaas, waa soo dhaweynaynaa aragtidaas. 3 sanaan ku celinayna inay qaswadayaal jiraan dalkan aan ogoleyn xasiloonidiisa iyo nabaddiisa. Sidaasoo kale la rabaa Soomaaliduna inay fahmaan cidda qaswadayaasha ah oo dowladnimada iyo dimuqraadiyada iyo dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo dad iskuwadka iyo wadajirka iyo midnimada dalka diiday inay ogaadaan.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka dhawaajiyey in Villa Soomaaliya ay wiiqayso wadahadaladii dhex maray madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqaynayo in muddo kororsi uu samaysto si kursiga uu ugu sii nagaado. Waa siduu hadalka u dhigee Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dadka Soomaaliya inay ogaadaan dalka inuu badbaado u baahan yahay, loo baahan yahay in la dhiso qaab la helo wadajir ah oo ay Soomaalidu marxaladdan uga samato baxdo. Hadday tahay golo ku meel gaar ee dalkan badbaadiya, hadday tahay shir qaran ee dalkan lagu badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed waa inay tashadaan, waa inay ogaadaan, waa inay la socdaan. Madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, xukunka inuu nabad uga taga ma rabo. Waa ninka quuri waayey Dastuurka qodobkiisa 103 waxaa ku qoran xataa ra-iisul wasaaraha haddii xil laga qaado iscasilo inuu isaga yahay qofka xilka sii wadaya. Waa ninka raba digreeto dalka inuu ku maamulo oo ra-isul wasaare ku-xigeenka digreeto ku magacaabay. Maxaa kaloo loo sameeyey shalay waxa dhacay? Waxaa loo sameeyey in lagu dilo momentumka ama waxa ka soo baxay Dhuusamareeb, oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 libinteeda la diido, natiijada ka soo baxdayna la diido, lana banado oo laga hortago Dhuusamareeb 3, shirka soo socda Dhuusamareebna lagu banado, oo ugu yaraan dowladda Galmudug loo diido martigelinta.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa maanta booqday xarun lagu xanaaneeyo agoonta oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Sakariya Axmed Muuse ayaa warkan inooga diyaarshay.
Waa xarunta xanaanada agoonta wiilasha Kaaraan. Waxay si wadajir ah u codsadeen in wax laga qabto baahiyahooda. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa kormeer ku sameeyey xaruntaasi oo imika ciriiri badan uu ka jiro. Nuurte Maxamed Cadow waa maamulaha xarunta, waxay ka hadlaysaa baahiyaha ka jira xarunta.
Marka maanta in aan aruntan dhehayno gurigan wuu ku yaryahay, agoonta way badan tahay, duruufta way badan tahay, maalin walba caruuraan naqnaa oo agoon aan leenahay, xarunta waxba kama banaano, meel joodar ligta kama banaano, cariiriyaa ka jiro. Guri ku dhegan oo isagana beec ah, gabadha gurigan waqafata ay leedahay agoontan in loo iibiyo si ay xaruntan u baabi'in aan doorbidaa ee mar walba ay nagu soo celcelinaysa ayaa maanta nagu qasabtay inaan soo hor istaagno bulshada runtii xaqiiqatan.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Cali Dheere ayaa cod dheer ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay wax ka qabtaan baahida loo qabo in la helo xarun ka ballaaran tan hadda carruurta ay ku jiraan.
Ninkii wax tari karo waxtar, ninkii wax taraayo adigana, ninkii haddaadan adiga wax tari karin wanaag ku kaalmay. Xataa haddaad wax kale weyse madaxa u salaax, haddaad guri iibi karta iibi, haddaad iskaashato samayn kartaan sameeya. Heer Kaaraan muxuu ahaa dad faqiira ma aha, hal qofaa bixi kara oon ognahay inay lacagtaan bixi karaan. Markaa sharaf iyo cisi iyo wanaag bay kasii helayaan haddii hantidooda ay inta ku bixiyaan. Waa dhulkaas iyo lagu daryeelayo caruurta lagu daryeelayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed, saaxiibadayda, asxaabtayda reer Maraykan iyo meel walbaad joogtaan, inaad ka qayb qaadataan inta sadaqada jecel. Waxaa maanta inoo furma buug cusub oo ah nolosha ilmaha degmada Kaaraan, iskuulkan xarunta agoonta Kaaraan wax weyn in laga bedelo insha Allah.
Sheekh Cabdulaahi Garuun oo horey xildhibaan uga soo noqday baarlamankii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ayaa codkiisa ku biiriyey in gacan weyn laga geysto baahiyaha haatan ka jira xarunta.
Meelaha la yidhaahdo in loo soo degdega la rabo oo in laga faa'iido fursadaha qaaliga waxaa ka mid a meelahan oo kale in wax lagu bixiyo, oo runtii weliba markii guri oo halkaas oo loogu talagalay waqafa oo dad wax lagu barayo wuxuu la mid yahay waa bimathaabati almasjid, macnaa waa beyt la waqfaayo, cid gaaru aysan yeelanayn. Agoonta kii hadda agoonahoo ku jiro hadduu qaangaaro mid kaloo agoonaho uu bedelayo oo wax ku baranayo oo hoy u noqonayo. Marka sadaqa jaariya la yidhaha waa wax sii soconaya.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa dhankiisa sheegay in ay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira xarunta intii karaankooda ah.
War aan isla aragna baahida ka jirto xaruntan agoonta ee dhibaataysan ee in muddo aba aan maaragtay laftirkeyna aan xogteedii iyo maaragtay sheega aanan si toos aanan u helaynin oo mar dambe aan ogaanay. Haddana waxaan leenahay intaan soo gaarsiisana waa u mahad celinaynaa, inta hadda maaragtay na maqlaysana waxaan rabnaa inayna soo garab istaagto.
Xaruntan lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ee Kaaraan ayaa waxaa ku jira 160 carruur ah.
Hoggaanka dhaqanka beesha Xawaadle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Guddiga dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho. Kulanka ayay kaga soo horjeedeen shirarka siyaasadeed ee soconaya, waxayna ku taageereen kusimaha gudoomiyaha dhaqanka beesha Takar Cilmi Bare. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir Takar Cilmi Bare.
Waxaan leenahay cod dheer iyo cod gaabanba, dhaqanka Xawaadle waa kan oo soo jireenka ahay. Shirka ka socda Istanbul shir dhaqan ma aha, siyaasadaa wadata, inaan ku milanana ma rabno. Dhaqanka Xawaadlana bannaanka uu ka istaagay. Inaan saas u sheegno dhaqanka Soomaaliyeed oo Muqdisho ka Xawaadlo guda iyo dibadda, shirkaas shir siyaasadeed waaye, shir dhaqan ma aha. Koox siyaasiyiin ahaa wadata, waa nala ku soo khaldi rabay, waa ka soo baxnay. Inaan ku milannay rabeen, waa diidna, ku milmi mayno siyaasad. Annagu dhaqanaan nahay, weligaanaan soo jirnay, weligiyaan ahayn dhaqanka Xawaadle oo Muqdisho oo soo jireenka ahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa kan dhaqanka Xawaadle, meel ma jiro, siyaasad ma aha.
Nabadoon Xasan Axmed Daqare iyo Nabadoon Tawane Afra Xagar ayaa ka digay shirar siyaasadeysan ee lagu kala geynayo beesha, waxayna Xuseen in dhaqanka ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda.
Anigoo ah Nabadoon Xasan Axmed Daqare Xasan Cadde, ahna xogiyihii guud ee dhaqanka Xawaadle ee gobolka Banaadir, waxaan ku meelgaar u magacaabanay Nabadoon Cilmi Takar Barre ayaan u magacaabanay inuu usha noo sii hayo inta hadduu Ilaahay ka idmaa, intuu Ilaahay ka idmo, yacnaha xibnaha naga maqan aan kasoo dhammaystirayno, dadkaa naga maqanna ay nooga imaanayaan walaalheena. Markaas kadib aan si toosa guddoomiye ninkaan rabnaa u dooranayna hadduu Alla idmo, laakiin hadda odagaasaa noo ah.
Anigoo magacaygu yahay Nabadoon Tawana Afrax, mahadcelin iyo waxay bogaadina raggii horaan la qabaa. Midda kale, haddaan usoo laabto shirkaanu maanta wuxuu ku saabsanaay shir waayahan ka socday Hotel Istanbul Muqdisho oo majaxaabin Xawaadle looga dan lahaa rag dulaaliina oo yani mataqana dulaaliin aan dhihi karaa, siyaasiyiin ma dhihi karaa aniga, oo yani mataqaanaa ay ayaantan shir meeshaas ay ku maleegayeen. Markii maalintii koowaad laga qayb galay, inta dhaqanka Xawaadle oo halkan fadhida way u cuntama weyday.
Cuqaashii nabadoonnada dhaqanka ee kasoo qayb gala kulanka maanta ayaa si isku mid a u dhaliilay kulamo ay sheegeen in laysku qasay siyaasadda iyo dhaqanka. Kulanka maanta dhaqanka beesha ayaa imaanaya xilli shirar lagu kala aragti duwan yaha lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaalad nolol xumo tii ugu darnayd ayaa la soo darisay dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle ee degmada Afgooye, iyadoo yaxaas maanta uu ku cunay degmadaasi. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa beeniyey in la musuq maasuqay raashin iyo lacago loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Waryaheena Cabdiqadar Cabdiraxiin ayaa inoo haya warkan.
Taniyo markii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose uu fatahaado horle ka sameeyey webiga Shabeelle oo dhex mara bartamaha degmada Afgooye, waxaa jirtay in xaalad nolol xumo tii ugu darneed ee lasoo dariistay dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha degmadaasi. In ka badan 15,000 oo qoys ayaa waxa ay ka barakaceen degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama uu ku fatahay webiga Shabeelle oo dhex mara bartamaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkaas intooda badan waxay miciin badeen duleedka magaalada Muqdisho oo awalba la ciirciiraysay barakacyaal ka kala yimid Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka, kuwaas oo soo miciin baday deegaanka Garasbaalley ee duleedka Muqdisho. Wararkan helena waxay sheegayaan in dad uu yaxaas ku cunay qeybo ka mid a gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, dadkaasoo markii horeba kasoo hayaamayay biyaha uu sameeyey webiga Shabeelle. Maamul Ruqyo Cabdi Axmed iyo sidoo kale laba caruur ee dhashay waxay ka mid ahaayeen dadkii doonaya inay ka barakacaan fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, laakiinse nasiib darro intii aysanba kasoo hayaamin gudaha degmada Afgooye, biyihii ay dhex soconayeen ayaa waxaa ugu soo dhex dhuuntay yaxaas, taasoo sababtay in mid ka mid a ilmaheeda halkaas ay ku weydo. Waxay soo miciin bideen markii dambe deegaanka Garasbaalley. Si aan xogteeda oo dhammaystiran u helnana, waxaan goordhow wareysanay hogaamiyaha iyo horjoogaha kaam lagu magacaabo Horseed oo ku yaala deegaanka Garasbaalley, waxayna faahfaahin naga siisay maamadan soo gaartay iyo sidoo kale dadkan horta leh ee soo gaaray deegaanka Garasbaalley.
Garasbaalley ku yaala, waaxda lixaad ku yaalaa. Dadkan meesha Carafaad, masaajidka weyn oo Carafaad soo horjeeda, dadkan wax ay haystaan ma laha, hooy ma haystaan. Xala roobaa ku dahay, meesha yareed oo santarka ahayd ma deeqdo. Ilaa hadda wax loo keeno ma laha.
Meesha way ku dhibaataysan yihiin, dad usoo gurmada ma laha, dad walaalo u imaada ma laha, dad ehelo u imaada ma laha, dowladdu ma imaana, qof u imaadana ma jirto walaal. Walaal horta maamada waa tanaa, waa ila joogtaa, waa ooynaysaa, waa iska murugaysan tahay. Gabadhayda aa ujeedaa weli iga hor muuqatay dhahday oo yaxaaska iga cunay. Marka iyadoo nafta nuuxsanaysa markaa isbitaalka la geeyana waxay dhahday ii sheeg, waxaa baabuur ku saaran waxay ma haysto, waana dhimatay isla markiiba, waa dhimataba. Afgooyaa looga soo tago, lagu soo duugay meesha Afgooye banaankeeda, deexdaa lagu duugo oo banaanka Afgooye biyihiyaa lagu soo lugeynayo dhexdooda. Waa qabsaday, wuxuu ka qabsaday dhinaca kiliduu ka qabsaday, dhinaca kilida iyadoo nooloo la wado oo maxaa oo xanuunsan, oo waa xanuunsan, isbitaala loo waday. Markaas waa qabsaday geedka, nab oo siistay, harfac oo siistay, harfacdu siistay, waa lala qabsaday. Adi cunugtoo sakaraadhaa laga soo fujiyo, haddii isbitaalka la keeno waaba dhimataba.
Xaaladda nolol xumo ee la soo diriistay dadkan kasoo barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaa jirtay in dhaqaalo loogu talagalay dadkaasi dhowaan ay ugu yabooheen shirki ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaarihii xilka laga eriyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ballan qaaday adduun lacageed oo dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka iyo ka badan, taasoo la sheegay in wax hordhaca loogu qaban doono dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye. Balse saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in la musuq maasuqay raashin iyo sidoo kale lacago loogu talagalay dadkaasi. Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in lacagahaasi la lunsaday.
Annaga waxaan nahay dawli, maamul degmo ee heer gobol iyo maxay dhahayaan heer madaxweynenaba leenahay. Maanta Afgooye ma joogo maleeshiya beeleed oo waxay doonaanna boobayaan, waxay doonaanna maxay dhahayaan dhiibayo ma nihin. Wax walbana si maqal iyo muuqaal leh Afgooye way cad tahay in si wanaagsan lagu qaatay, laguna qaybsaday, laguna wadaagay. Hadda ka hor waxaa jiri lama dhahayo. Hadda waxa xaaladda marxaladda ay taagantahan ka hadlaynaa degmada Afgooye wax masuq maasuq ah iyo boob midna kama jiro. Maamul gobol iyo maamul degmo annagoo isu kaashanayno ayaan u garab taagnaynay shacabkii si aan xaqabtirno oy dhibaatada soo gaartay aan u garab istaagno, aan u gurmudno. Wax boobana kama jirin, laakiin waxaa iska jira dad mas-uuliyiin ah waxya inay ayaga adeegaan ayay doonayeen. Markay waayeen inay adeegaan ayaa waxay u bedeleen in meeshana ka jirto boob ama dulmi ama masuq maasuq. Degmada mas-uulka ugu sarreeya aniga ayaa ah.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan horta leh ee soo gaaraya duleedka Muqdisho waxay ku soo aadayaan iyadoo webiga Shabeelle uu deegaano horle ku fatahay, sidoo kalena ay jiraan in dadkii farakutiriska ahaa ee ku haray gudaha degmada Afgooye iyana ay doonayaan inay gudaha degmadaasi iskaga soo baxaan.
Guud ahaan warkii habeen oo caawa aad ka dhagaysanayseen idaacadda Shabeelle intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Warkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, ammaano Allah, kulmi doono, ammaano Allah, kulmi.